Sool, waxaana saaka laga daafurayay warshada biyo macaaninta. Warshadan oo ay hirgelisay shirkadda biyaha ee gobolka Sool, Nugaal INC, oo ah shirkadda biyogelinta magaalada Laascaanood ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdirasaaq Cismaan Oogle, oo ah ganacsade u dhashay degmada Xudun, islamarkaasna gartay baahida biyood ee ka jirta deegaanka degmada Xudun. Xafladda daafurka oo ay kasoo qayb galeen labeenta bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Nugaal INC, Cabdirasaaq Cismaan Ogle, isagoona sheegay si dhaqso ah loo bilaabi doono gelinta qasabadaha xaafadaha ee biyaha macaan.
Raxmaan raxiim. Maanta waa 30-kii bishii sideedaad 2022, waa maalin Isniina. Waxaa la daafurayaa shirkadda wakaaladda biyaha Nugaal ee degmada Xudun. Waxaa shirkadda fududeeyey inay degmada noo timaado, deegaanka ballaadhiso, ganacsade Cabdilaahi Cismaan Maxamed iyo guddoomiyaha shirkadda Cabdirasaaq Cismaan Ogle. Labada ganacsade oo jeedu dadaal dheer ku bixiyey sidii biyo halkan u imaan lahaa.
Anigoo wakiilka ah shirkadda Nugaal INC iyo sidoo kale maalgashadayaasha walaalaha Cabdillaahi Cismaan Maxamed iyo Maxamed Cismaan Maxamed, oo runtii iyagana aan u ducaynay, waa yimi dhaqso magaalada biyahaan u gaarsiinaynaa, usoo u geynaynaa si guri waliba uu haqabeelo biyo macaan. Oo maalgashadayaasha walaalaha Cabdillaahi Cismaan Maxamed iyo Maxamed Cismaan Maxamed, oo runtii iyagana aan u ducaynayo oo nagula bahoobay mashruucan, anuu magacooda ku hadlaya, waxa aan rajaynayaa in hawshu ay si dhaqsale inta ka dhiman inoogu dhammaato. Sida aad la socotaan, warshaddii baynu hadda maanta dhex taagannahay. Baybkii iyo fitinkii iyo agabkii kale biyogelintuna waa yimi. Dhaqso magaalada biyahaan u gaarsiinaynaa, usoo u geynaynaa si guri waliba uu haqabeelo biyo macaan oo mawsaxa oo 24 saacadood joogto ah. Waxaan filayaa waktigu waa gaaban yahay, dadkuna waa badan yahay. Anigu runtii inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta iyo sidoo kale inaan u mahad celiyo shirkadda Nugaal Agency wakiilka ahay baa igaga beegneyd baan filayaa. Biyaha waxaa loo qaataa deegaan aada u ballaaran. Habeenkii ilaa 10-ka habeennimo ilaa aroortii warshaddu waa furan tahay. Deegaamo ballaaran: Awrboogays, Higlafuulaan, Kulaal, aagga Ceel Afweyn, Sarmaayo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Madoobe, isagoo u mahad celiyey shirkadda iyo guddoomiyaha.
Ayno wixii degmada Xudun ilaa iyo maalintii aan ku dhashay ilaa maanta baahidii ugu badnayd lagu soo xalilay. Ilaahay baa mahadda ay shukrigaa iska leh, Ilaahay noo fududeeyey. Waxaa mahad gaara aan u naqaynaa shirkadda maalgelisay kambanigan biyaha hadda furay la yidhaahdo Nugaal Agency, uu guddoomiyaha yahay Cabdirasaaq Cismaan, iyo labada nin ee maalgashaday, maalgelinta kula kulmay ee walaalaha ah, Maxamed Cismaan Maxamed Jaamac iyo ninka kale la yidhaahdo Cabdilaahi. Iyagana mahad gaaraan u celinaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Kaarshe, TV-ga Qaranka.